Maamulka gobolka Banaadirna ballanqaadka ay sameeyeen inay fuliyaan oo ay ka dhabeeyaan, oo shacabka, maxaa la lahaay, waalidiintooda iyo, maxaa la, ilmahooda iyo walaalahooda ay meesha ku aasan yihiin. Ciidamada waxaan ugu baaqaynaa inay si fiican ula dhaqmaan, ay soo dhoweeyaan, ay u naxariistaan. Dhabarka uu saartay in, maxaa la lahay, si sharaf leh meydadkaas loo aasaayo, si sharaf leh, maxaa la lahay, bulshadaas looga adeegayo. Marka barbaqaandada marka qaarkood aan maqalna beesaal isku xujeeyay iyo saanwa iyo, maxaa la, inaysan jirin. Waxyaabaha, maxaa la lahay, qofka qabriga meel kale loo geen kara waxaa ka mid ah almasaalix alcaama, in maslaxad caame ay, maxaa la lahay, soo gasho, oo sida wadda inay kusoo aado ama, maxaa la lahay, danguud. Markood walaal, maxaa la lahay, horta qofka muslimka ah sidiisaba hadduu nool yahay, hadduu dhintaba, wuxuu leeyahay, maxaa la lahay, xurmo gooni ah. Xurmada qofka markuu nool yahay, markuu dhinto isku mid waay. Sida loo ixtiraamayo markuu nool yahay ayaa waajib ah in loo ixtiraamo markuu dhintana qofka meydka ah. Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiid oo Caisha laga wariyey wuxuu yidhi, qofka muslimka ah markuu dhinto kadib lafiis in la jibiyo iyo markuu nool yahay waa isku mid waay. Marka sidaa daraaddeed, maxaan lahay, qofka muslimka horta marka koowaad ahamiyaddaas ayuu leeyahay. Ma ahan, maxaa la lahay, qof dhintay kabiisaa dhaam mahmaayadaasi, maxaa la lahay, diinta sal iraad kuma laha. Marka taa koowaay. Tan kale, qofka muslimka markii la aas, waxyaabo qaar oo daruuriyaad ah ayaa jira oo, maxaa la lahay, qabriga meel kale loo geen kara. Waxyaabahaas fiqigana Shaaficiga ay ugu horeyso, maxaa la kitaabkan Safiinatu Salaati Wannajaah, kitaabkan safiinaha oo ugu horeeya kitaabka la akhrinayo ayay ku taalaa, maxaa la masaladaas. Ilaa afar shay ayaa loo faagi karaa iyo ka badan, maxaa la. Marka waxyaabaha, maxaa la, qofka qabriga meel kale loo geen kara waxaa ka mid ah almasaalix alcaama, in maslaxad caame ay, maxaa la lahay, soo gasho, oo sida wadda inay kusoo aado ama, maxaa la lahay, danguud oo loogu maarmi waayo inay meeshii noqoto, ama milkiya khaasa, maxaa la, inay tahay. Marka horta marka koowaad shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in, maxaa la lahay, meydadka muxtaramka ah in lagu aaso dhul waqfi ah. Qof walba, maxaa la lahay, wadada agteeda iyo meelaha qaar aan la geynin meydadka, oo meel hadhow la hubo oo aan, maxaa la lahay, laga, maxaa la lahay, bixin doonin in la geey aaday muhiim u tahay. Waayo qofkan, maxaa la lahay, markuu nool yahay camal waay, markuu dhintana ixtiraam gooni ayuu leeyahay. Laakiin iyadoo saasay tahay, daruura hadday timaado, culimada islaamka way baneeyaan in, maxaa la lahay, meedkii meesha in laga bixiyo, meel ku habboon oo meeshii kasii fiican in lagu sii aasa. Diintan islaamka way qabtaa. Waxaa ka mid ah qofka haddaan la, maxaa la lahay, la dhaqin oo ama aan la karfin oo, maxaa la saa lagu aasa, haddii aan la qiblaynin oo, maxaa la lahay, qibladii meel aan ahayn loo jeediye, in, maxaa la lahay, dib loo aasi kara. Haddii, maxaa la lahay, wax hanti ah oo walow faraati Allah ka dhige ay, maxaa la lahay, qabrigii ay ku jiraan oo la ogaado in qabrigaas, maxaa la lahay, hantidaas ay ku jirta, in dib loo, maxaa la lahay, loogu soo bixin kara. Haddii gabadha, maxaa la lahay, ay xaamilo tahay oo cunugeeda, maxaa la lahay, la dareemayo inuu noolaan kara, in, maxaa la lahay, saas camal, maxaa la lahay, dib loo soo bixin kara. Marka iyo maslaxad guud meesha, maxaa la lahay, tusaalahaan hadda haddii tawsice loo baahdo, tusaalahaan xarameenka hadda markii la waasicinayo meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay kusoo aado. Marka haddii dan guud, almaslaxa alcaama, danta guudna waxaa mas-uulka mar walba dowladda. Dowladda ayaa wadankan, maxaa la lahay, dhulkiisa, shacabkiisa ayadaa mas-uulka ah. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan rajaynaynaa in wadankan, maxaa la lahay, horumarkiisa iyo wanaagiisa laga shaqeeyay. Wadankan mas-uuliyadda ugu weyn oo haddana wada saaran waxaa weeye amnigiisa waay. Haddana sida aan wada ognahay, maxaa la lahay, meeshaas waxaa laga dhisi doonaa xarunta, maxaa la lahay, ciidamada badda. Marka waan u baahannahay maanta baddeena waxaa waaye beylax waay, qof walba iska soo haweysanayo. Marka in ciidamo tayo leh oo wadankan badbaadiye baddiis, maxaa la lahay, difaaca oo, maxaa la lahay, haraadiga nuclearka lagu soo shubayo ka difaaca, baddan la xaalufinayo, maxaa la lahay, hantidaada iska guranayo ka difaaca, cadowga, maxaa la lahay, oo khaarijiga ah oo badda soo, maxaa la lahay, damcaya ka difaaca. Waan u baahannahay oo xuduudeena badeed, maxaa la lahay, ilaalin kara. Marka si aan ugu helno ciidamadaas meel, maxaa la lahay, saad ay kala soo degi karaan, wixii loo baahdo, maxaa la lahay, la keeni kara dekadii, maxaa la lahay, wixii.
Loo keeno amnina hadda maxaa lahay si kuma gara waddanka amnigiisa waa iska ognahay. Marka in la hela aad ayay muhiim u tahay. Marka dhulkana sidiisa hore maxaa lahay waxaan akhbaar ku haynaa in ciidamadan badda ay lahaayeen meesha oo xaruntooda ay ahayd. Haddaba way ku taalaa maxaa lahay ilaa maxaa lahay xarunta ciidamada derbiga wareegsan meesha ciidamada baddaa degan. Marka qaybtii oo tawsiic lagu sameynayo, marka waxaan aad ugu kalsoonnahay in si fiican loo maareyn doono. Maamulka gobolka Banaadirna maxaa lahay mas'uuliyadda ugu weyn hadda asiga dhabarka uu saartay in maxaa lahay si sharaf leh meydadkaas loo aasaayo, si sharaf leh maxaa lahay bulshadaas looga adeegayo. Marka barbaqaandada marka qaarkood aan maqalna beesaal isku xujeeyay iyo saanwa iyo maxaa lahay inaysan jirin waa maxaa lahay.
Arrintaas ma u kuwargasheen oo ma daba gasheen?
Waan u kuwargalnay. Gobolka Banaadir aan weydiinay maxaa la lahay inuu asiga diyaar u yahay macal baabuurtii iyo maxaa la lahay khadmadii Macal dhul inay diyaariyeen ayay noo sheegeen.
in loo qaado qofka midkiisa. Waxba kama jiraan in qofka lacag la weydiiyo.
maxaa la lahay marka In qof lacag la weydiiyo saas iyo maxaa la lahay waxyaabaha hadal aan sal raad toona lahayn waaye. Marka waxaan rajaynaynaa maamulka gobolka Banaadirna ballanqaadka ay sameeyeen Inay fuliyaan oo ay ka dhabeeyaan oo shacabka maxaa la lahay waalidiintooda iyo maxaa la ilmahooda iyo walaalahooda ay meesha ku aasan yihiin.
Inay fuliyaan. Eheladooda iyo cailadooda lagu ixtiraamo.
Ciidamada waxaan ugu baaqaynaa inay si fiican ula dhaqmaan, ay soo dhoweeyaan, ay u naxariistaan. Waan dareemi karnaa qof maxaa la dhahay waalidkiis meesha uu ku aasan yahay ama walaalkiis ama ehelkiis meesha uu ku aasan yahay oo hadda la yidhi maxaa la dhahay dibaa loo bixinaa, culeyska uu dareemi karaa, waan dareemi karnaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa ciidamadana inay si fiican u soo dhoweeyaan, ay si fiican ula shaqeeyaan, ay si naxariis ku dheehan tahay oo qofka maxaa la dhahay la dareensiinayo wadan jaceylka iyo danta guud iyo maxaa la dhahay qofka sidiis waxaa ku fiican in la qanciy, in las qanciy. Marka ciidamada meesha joogana waxaan ugu baaqaynaa oo maxaa la dhahay aan faraynaa in dhankaas xoog ay saaraan, shacabka ay si fiican ula dhaqmaan, qofka imaanaya iyo qofka maxaa la dhahay baxay intaba maxaa la dhahay kii imaanaya inay soo dhoweeyaan, kii baxayna ay sii sagootiyaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.